Ta Boqor Buur Madow oo saaxiibkaya, ninkii ololahaygina qaybta ugu weyn qaatay ah, su'aal baa la isweydiiyaa. Halkan ba in badan ay codaysay baa jirta oo qoladii faafin jirtay waa go'aan adag buu leeyahay, ha lagu doorto baalaas hore dhigtay. Horta markii codka laigu ridaayay, ma waxaa laigu ridaya cadaaladda qaad mise anigu waxaan sameeya ha igu qaban? Waa su'aal. Boqor Buur Madow waxaa soo eedeeyey xeeraalinteena, waxaana lagu soo eedeeyey hadal uu yidhi oona cidda ka qarin oo ka hor imanaya sharciga noolisa. Ragga kale maxay u soo oodeyn waayeena? Markii aanu weydiinay waxay leeyihiin facts aan ku keenno hadal ah marka ka hore ma hayno. Tegitaankuna dembi mu ahayn. Waxay wada ahaayeen suldaano iyo boqor. Mar walbay tagaan, hablay soo guuriyaan, mag bay soo kala qaadaan, xoolo dhacay soo celiyaan. Markaa ereyga boqor iyo suldaan tegay mu ahayn dembi, laakiin waxa dembiga qofkii maxaa ka yimid? Boqor Buurmadow waa ninkaa taqaaneen, ninka ragga ee dadka badan hogaamiya, anigana taageerada badan iyo saxtirada naga dhexaysay. Laakiin dee hadduu qaldamo dee waan istoosinayna, ilaan waxaynu nidhi oon isku raacsannahay sharcigu ka u sarreeya ka u hooseeya wada qabto. Haddii sharcigeenna qabtay wali sharci buu galay, dee cidna laga dhaaf kari maayo. Anaga waa laygu canaanta. Weliba qoladii mucaaridka aanu ahayn ayagu socdo waxay tirahdaa waa ka hadda abaalkiisa Buurmadow kaga bilaabay. Laakiin Buurmadow waa xeraalin, waa sharci soo gudbay. Ma odhan karo anigu intaan hay'adaha farageliyo yaan hebel hebel sharciga lagu qaaday, hebel ha laga daayo. Marka xeerkaas ku yimid xarigiisu, xeerkaasaanu ku jira. Kuwa kale xeeraalinta markii anigu eegan aan weydiiyey su'aashan hore la weydiiyey, waayo waxaa la yidhi hal eray oon ka hayno oon maxkamaddu ku keena mahayno, way tageen mooyaane. Tegiddiina waxay isku taagayaan dee salaadiintu maalin walba way tallaabaan. Waay